Aan ku bilowno. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa noo sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamada Itoobiya kala hadashay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xoreynta deegaanada Shabaabku ay ka joogaan qaybo ka mida gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa hogaaminaya ciidamo Etoobiyaan uuraallo badan wata, islamarkaana kasoo gudbay dhinaca xadka degmada Doolow. Duhurnimadii maanta ayaa dad ku sugan Doolow waxay noo xaqiijiyeen oo la hadlay shabakada wararka maanta in ciidamadaas ay kasoo gudbeen xadka degmada Doolow, waxaana tirada ilaa hadda aan loogeyn askarta Itoobiyaanka inta ay gaarayaan iyo sida ay xaaladdu noqon doonto oo aan la ogaan karin. Dhinaca kale, ciidamo cusub ayay dowladda Soomaaliya ka qoranaysaa degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo weliba Doolow, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, kuwaasoo rag iyo dumar isugu jira. Ciidankan ayaa raba inay ka mid noqdaan duulaanka lagu yahay deegaanada Shabaabku ay ka joogaan gobolka Gedo. Isbeddel ayaa ku yimi, sida la sheegay, amarkii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa qoraal maanta ka soo baxay oo Sabti ahayd waxaa lagu yidhi: si loo xakameeyo cudurka coronaviruska ayaa waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya taariikhdu marka ay ahayd 19-ka bisha March 2020 hakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa ama soo gala waddanka dhammaantiis. Go'aankan intii uu dhaqan galay wax duulimaad ah waddanka gebi ahaanba ma imaan kamana bixin. Kadib markii la hakiyey duulimaadyada ayaa waxaana soo gaaray cabashooyin tiro badan oo ka timi muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran garoomo kala duwan oo caalami ah, islamarkaana ay taas garwaaqsatay dowladda iyadoo la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniintan ku go'doonsan garoomada. Ayaa waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya gaartay go'aanada soo socda, baa la yidhi. Kow, in muddo 2 maalmood ah la fasaxo diyaaradaha keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamiga ah oo ku degi doona garoomo cayiman. In loo hoggaansamo amarada wasaaradda caafimaadka ee la xiriira muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurka coronaviruska saameeyey. In muddada 2da cisho kadib la joojiyo duulimaadyadaas ilaa 15-ka cisho. In aanu waddanka soo geli karin xamuul aan ahayn daawo ama raashin, ayaa lagu yidhi, taasoo ka dhigan in qaadka xitaa uu saameynaya arrintan. Si kastaba, arrimahan oo dhan waxa ay ku soo aadayaan xilli dadka qaarkood ay sheegeen in tani ay baahi weyn u qabeen dad badan oo garoomo diyaaradeed oo caalamka ah, muwaadiniin Soomaaliyeedna ah, ay ku xanibnaayeen labadii cisho ee lasoo dhaafay. Waa tahay daawadayaal, qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay. Bal markana dowlad goboleedka Puntland ayaa jawaab waxay ka bixiyeen hadalkii shalay Jimcihii kasoo yeeray wasiirada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana ay qodobadii shirweynihii Puntland kasoo horjeesteen. Wasiiro uu ka mid yahay kan arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa maanta oo Sabti ahayd barqadii waxay kula hadleen magaalada Garowe warbaahinta, iyagoona sheegay inaysan jirin saameyn uu ku lahaa wasiirada dowladda ee shirka joogay, arrimaha ay ka hadleenna ay tahay mid aan hadda dheg jalaq loo siinaynin. Waxa uu sheegay wasiir Dhabancad in ay tahay wax laga naxo hadalkii shalay kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu ku naqdiyey shirkii wadatashiga ee aayaha Puntland. Wasiirada waxay sheegeen ee Puntland ee maanta shirka yeeshay in safarka madaxweyne Deni ee Xamar uu keliya yahay gogol xaarka, sida ay warka u dhigeen, shirka Puntland ay ku baaqday ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxay sheegeen in madaxweyne Deni aanu wadahadal hadda la yeelanayn madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, taas oo dib u dhigaysa wadahadalada iyo sida la filayay oo xaaladdu ay noqon karto jugjug meeshaada joog.
Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen, hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasheena ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan.
Waa hagaag. Bal markana aanu eegno Wararka kale ee aan idinkaga hayno ee warbaahinta wararka maanta: Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa ay rajo ka qabtaa in ay maqasho war farxadeed, waxaana isbuucan go'aan ay Soomaaliya ka sugaysaa ku saabsan deendhaafka loo sameynayo dalka, iyadoona isha lagu wada hayo waxa uu noqon doono qaraarkaas. Talaadada isbuucan waxaa shiraaya xubnaha Bangiga Adduunka, iyadoo isla 25-ka bishan oo Arbacada ku beegan ay hay-adda lacagta adduunka IMF ay ka shiri doonaan xubnahooda arrintan iyo go'aanka gaadhisteeda. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in marxalado badan ay soo mareen, islamarkaana la dhameeyey wixii laga rabay Soomaaliya si deen cafinta loogu sameeyo. Agaasimaha dakhliga wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Jacfar Maxamed Axmed, ayaa si qoto dheer waxa uu uga waramay waxa ay rajeynayaan isbuucan, islamarkaana ay rajadu tahay in Soomaaliya ay deen cafinta Arbacada IMF ta ku dhawaaqdo.
Dadaalkii faraha badnaa wuxuu dhalay in January sanadkan markaan tagnay Addis Ababa oo aan la kulanay IMF ta ay go'aan ku gaaraan in la yidhaahdo decision pointigii Soomaaliya wuu dhacaya. Boardkana wuxuu fadhiisanayaa 25-ka bisha, 24-ka bangigaa fadhiisanaya, 25-kana IMF ta fadhiisanaysa bishan March ilaa hadduu yidhaahdo. Go'aankiina halkaasaa lagu caddeyn doonaa, laakiin waa cad yahayo waa wax walba oo la rabay waa la fuliyey. Horudhaciisiina waa actionkeedii waa la arkay.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in kayd raashin uu ku filan hadda haysto dalka, islamarkaana daawooyin muhiim ah ay waddanka yaalaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay cabsi badan dadka dareemeen cudurka corona awgeed, in haddii culays dhinaca duulimaadyada iyo weliba dekedaha la saaro in ay ka dhalan karto maciishada oo qaali noqota iyo kaydka dawada ama raashinka oo ay tilmaameen in uusan ku filnayn dalka. Laakiin taas waxaa biyo qabow ku shubay wasiirka ganacsiga, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan.
Runtii dadka Soomaaliyed inay isdejiyaan in dalka hadda ay taallo cunto ku filan in muddo ah, in dalka ay taallo runtii daawo ku filan in muddo ah. Dowladduna waxay halkaa ku soo bandhigtay in tallaabooyinka ay qaaday oo muxuu ahaa ay yihiin kuwo shacabka Soomaaliya lagu daryeelayo, kuwo lagu xakamaynayo cudurkaas inuu dalkeena soo gelin, maadaama uu yahay mid la isqaadsiiyo oo runtii muxuu ahaa ku gudba xagga socdaalka. Marka ganacsaduna aad ay soo dhoweeyeysay tallaabooyinka dowladdu ay qaaday.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo ka hadlayay arrimaha corona iyo saameynta ka dhalan karta. Waa hagaaga, daawadayaal. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lasoo sheegaya oo warar hoose aan helnay xaqiijiyeen in ay qeyb ka mida culimaadudiinka ay ka joojisay lacagihii ay siin jirtay, taas oo la leeyahay culays badan ayaa durba yimi. Culimadan ayaa lacag ahaan bishii ka qaadan jiray madaxtooyada Soomaaliya, waxaana guud ahaan lacagtaas tan iyo 2018-kii ay u heli jireen si joogto ah baa la yidhi. Waa labadii sano ee lasoo dhaafay. Shakhsiyaadka lacagta qaadan jiray ee hadda waayey ayaa badankood xubnaha sare ee hay-adda culimada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho ahaa. Xogtan ayaan ogaanay, waxaana dad lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen in culimadan ay ku adkaatay gelista madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore si dhib yar ay ku geli jireen, waxaana soo food saaray cadaadis dhaqaale iyo mid ku saabsan gelitaanka Villa Soomaaliya. Lama oga sababta ka dambaysa arrintan, ha yeeshee wadaadadan ayaa markii horeba waxay ahaayeen kuwo ku xirnaa Villa Soomaaliya, iyadoona fadwo ay soo saari jireen ku difaacayaan dowladda, waxaana dhowr jeer lagu eedeeyey inay lacago sharci darro ah laga siiyo madaxtooyada. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guda jirta sanadkii ugu dambeeyey muddaxileedkeeda, waxaana ay bilowday in lacagaha ay ka jarato, sida la sheegay, inta badan shakhsiyaadka loo arko in ay baahi weyn hadda u qabin. Mid ka mid a sababaha ugu weyn ee dhinacyada badan dhaqaalaha looga jaray ayaa lagu sheegay in la diyaarinayo dhaqaalo badan oo ku bixi doona dadaalka dib u doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha dambe ayaan soo gaarnay. Qodobka dibadda intaanu aadin aan ka horumariyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in ay xaniyo qabasho ku samaysay madaxda maamulka Hirshabelle. Qabar hoose oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen loo sheegay inaysan dib isku soo sharaxi karin.
Muddo xileedkooda marka uu dhammaado, iyadoona bilo kadib ay waqtiga uu ka dhici doono madaxdan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay wejiye cusub geyso maamulka Hirshabelle, kuwaas oo taabacsan amarada ka soo baxa Villa Soomaaliya. Xubno ka tirsan Nabad iyo Nolol oo ku sugan Muqdisho ayaa diyaarinaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, kuwaas oo laga dhigayo dhalinyaro dhammaan taageersan dowladda hadda dalka ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaadaya tallaabo kasta oo dib ugu soo laaban kara doorashada 2020, 2021, taasoo u muuqata inay adag tahay kuwii hore in ay soo laabtaan. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiiro xukuumadda ku jira ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo jeeda beelaha Hawiye, waxay si kulul u dhaleeceeyeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed iyo sida loo soo saaray Khamiistii liiskooda. Sagaal xildhibaan keliya ayaa Hawiye laga siiyey, waana ay dhaleeceeyeen. Gogashan waxaa fidiyey wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Kuna darso oo Galmudug iyo Hirshabeelle ayay kasoo jeedaan deegaan ahaan xildhibaanada iyo wasiirada kulanka ku yeesha Muqdisho, waxaana ay sheegeen in ay ilaa 13 xubnood ay ka koobnaayeen, islamarkaana muhiim ahayd in laga siiyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Lafta Gareen ayay sheegeen in ay wax ka weydiin doonaan sababta uusan kala soo hadlin saamiga beesha Hawiye ka maqan ee baarlamaanka Koonfur Galbeed aan laga siinin. Gogasha xigta ee kulanka waxaa fidinaya wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan oo goobjoog ka ahaa, sida la sheegay, kulankii habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona dadka qaar ay sheegeen kaaga kulalihi kaygana anaa iskale ayaa socota oo ay diidan yihiin. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud iyo mudanayaal kale oo ka tirsan wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliya ayaana ku sugnaa kulanka, kuwaas oo mucaarad iyo maxaafadba ay ku jireen. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka mid ahaa kulanka kuwa ku sugnaa iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdulaahi Cali Xasan. Dhammaantood waxay ka midaysnaayeen in lagu gacan bidixeeyey beelaha Hawiye saami qaybsiga ay ku lahayd baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 95-ka xildhibaan ka kooban, Khamiistii maalin ka horna la shaaciyey.